Madaxweynihii dalka Iiraan Ibrahim Raisi, wasiirkii arrimaha dibadda ee Xuseen Amiir iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Iiraan. Shilkan ayaa dhacay maalinimadii shalay ee Axadda ahaaday, tan iyo maantana waxaa la raadinayay burburkii diyaaradda. Ma suuro gelin in saacado badan la helo, maadaama halka ay ku dhacday diyaaradda helikobterka ah ay ahayday dhul buuraley ah, islamar ahaantaana ceeryaamo ay qarisay. Dhanka kale, dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in ugu dambeyn la helay burburka diyaaraddii uu saarnaa madaxweynaha dalka Iiraan Ibrahim Raisi, wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiintii kale. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in ay ku geeriyoodeen dhammaan duuliyaashii saaraa iyo sidoo kale farsamo yaqaan hore ee dhanka diyaaradaha iyo injineero kale oo markaasi saaraa diyaaradda. Haddaba yaa noqon doona madaxweynaha soo socda ee ku-meel gaarka ah ee dalka Iiraan? Haddii uu ogolaado hogaamiyaha Iiraan Ayatullaahi Khomeyni, waxaa noqon doona ku-xigeenkii madaxweynaha ee Ibrahim Ri'aas, ninka loo yaqaano Maxamed Mokhbar, kaasi oo muddo 2 bilood ah si ku-meel gaar ah uu hayn doono xilka madaxtinimo ee dalka Iiraan, iyadoo wakhtigaasina uu ku egyahay ilaa iyo 2 bilood sida uu qabo dastuurka dalka Iiraan. Muddo 50 maalin gudahoodna waxa uu dalka gali doonaa guud ahaan doorasho, iyadoo halkaasina lagu soo dooran doono dowladda cusub iyo madaxweynaha cusub. Ugu dambeyn, Iiraan waxaa cadaawad badan ay kala dhexaysay wadamada reer galbeedka iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoo la xasuusto muddo bil ka hor in Iiraan ay weerar baahsan ku qaaday Israa'iil, iyadoo sheegtay in ay u aargudaysa dadka ku nool Gaza iyo guud ahaan Falastiin, kuwaasi oo 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey Israa'iil ay kusoo qaaday duulaan aan loo meeldayin, kaasi oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 50,000 oo qof. Tiradaasi kala barna waa caruur iyo haween aan waxba galabsanin. Iiraan ayaa dhowr mar oo hore sheegtay in dadkaasi ay u aargudi doonto, iyadoo hubabka sida laayaanka u duula markaasi ku weerartay Israa'iil. Ugu dambeyn, halkan oo ah STV Soomaaliya, kala soco wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale midda gaarka ah ee xaaladda adag ee ka taagan dalka Iiraan.